Noocyada doorashada ee loogaga doonayo shirka Dhuusamareeb 3 iyo isbeddel ku yimid mowqifkii madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod. Ururada bulshada rayidka oo walaac ka muujiyay shirka Dhuusamareeb 3 kuna baaqay in dhinacyadu ay tanaasul sameeyaan. Maamulka gobolka Banaadir oo xalay kulan degdeg ah ka yeeshay amniga caasimadda iyo isbeddel la sheegay in lagu sameynayo amniga. Ciidanka kumaandooska Danab oo howlgal qorsheysan ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Senatar ka mid ah baarlamaanka oo sheegay in dowladda federaalka ay dhibaato ku abuurtay gobolka Gedo iyo amni xumo. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne oo sheegay in dad loo soo qabqabtay qarax shalay ka dhacay garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta. Madaxweynahii dalka Maali oo iscasilay kalana diray baarlamaanka iyo rabshado weli ka socda dalkaasi. Iyo dagaalka Liibiya oo laga cabsi qabo in uu sii dheeraado iyo sababta ay Masar u dirayso ciidamo taageera Jenaraal Khaliifa Haftar. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Agoosto sanadka 2020. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Noocyada doorashada ee lagu doonayo shirka Dhuusamareeb 3 ayaa isbeddel ku yimid mowqifkii madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod ah. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconaya shirar gaargaar ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada, inkastoo weli Dhuusamareeb aysan tegin labada hogaamiye ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana halkaasi lagu gorfeynaya ilaa afar nooc oo doorasho oo lasoo bandhigo oo dhinacyadu ay ka doodayaan. Shirarka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb xarunta Galmudug ayaa waxaa guddiga kabaaraandigidda doorashada waxay soo bandhigeen noocyo doorasho, kuwaas ay ka mid yihiin laba nooc oo hore ay guddiga doorashooyinka qaranka ay ugu soo bandhigeen baarlamaanka iyo noocyo iyo laba nooc oo kale oo cusub oo suurtagal ah in la midkood la qaato. Guddiga ayaa soo bandhigay doorashada kuwaas aysan ku jirin oo guddiga kabaaraandigidda doorashooyinka ayaa soo bandhigay doorashada, inkastoo guddigaas aysan ku jirin ergooyinka ka kala socday maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas aysan qayb ka ahayn. Wararka laga helayo Dhuusamareeb ila ku sugan shirka ayaa Risaalo u xaqiijiyay inay jiraan noocyo badan oo doorasho ah, kuwaas aan midkood weli aan laisku raacin, laakiin madaxdu ay ka baaraandegayaan mid ka mid ah in laisku raaco si lagu xuso warmurtiyeedka soo socda shirka gabagabadiisa. Hase yeeshee noocyada doorasho ee guddiga kabaaraandegida doorashooyinka ay soo diyaariyeen ayaa waxa ay kala yihiin: 1, doorasho dadban oo ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka ergo u dhexeysa 100 ilaa 1000 ergo, kuwaas ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, waxaana doorashadaasi ku dhici kartaa ama ay qaadan kartaa February 2021. Nooca labaad ee doorashada lasoo bandhigay ayaa ah mid kaloo mid ayna isugu jirto doorasho qof iyo cod ah, waana mid dadban. Doorashadaas waxaa la sheegay inay codeyn karaan dad ka badan 1 milyan oo ruux, iyadoo ay ka dhaceyso gobolada dalka. Doorashadaas waxaa la sheegay inay qaadan karto ilaa Julaay 2021. Nooca saddexaad ee miiska lasoo saaray ee lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah codeynta, waa nooc kale oo ina horey guddiga doorashooyinka qaranka baarlamaanka usoo bandhigeen, waxaana la sheegay inay qaadan karto 13 bilood oo hadda kadib ah, waxayna noqon kartaa doorasho kale oo ina ah dadku ay codeeyaan. Doorashada afraad ee lasoo bandhigay ama nooca afraad ee madaxdu ay ka doodayeen ayaa ah doorasho hal maalin ay wada dhacayso, islamarkaana la diiwaan gelinayo codeynta, balse doorashadaas ay qaadan karto muddo u dhexeysa 9 ilaa 12 bilood. Waa afarta nooc ee madaxda ay ka doodeen, midkoodna ma jiro weli nooc la qaato la isku raacay, laakiin dooda ayaa ah mid weli miiska saaran, dhinacyaduna ay ka doodayaan. Afartani nooc waxaa soo bandhigay guddigii ergada ahaa ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, inkastoo ay ka maqan yihiin labadii guddi ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aan qayb ka ahayn guddiyadan oo go-aanka ka gaaraya doorashada iyo noocyada hadda suurtagalka in midkood in la qaato. Warar soo baxaya iyo xogaan helna ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u muuqdo mid mowqifkiisi ku aadanaa aragtidii doorasho qof iyo cod ah in hadda isbedel badan uu ku yimid. Waxaa suurtagal afartani nooc midkood in Dhuusamareeb uu kasoo baxo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana qayb ka ahayn shirarka ka soconaya Dhuusamareeb, kuwaasoo mar hore ayaga diiday inay qayb ka noqdaan maadaama ay dalbadeen in la fuliyo shuruudo badan ay hordhigeen, taasi oo ku saabsanaa in la helo xukuumad fulisa waxyaabaha kasoo baxa shirka Dhuusamareeb iyo in beesha caalamka ee markhaati ka noqoto shirkan oo ah kii saddexaad lagu go-aamin lahaa nooca doorasho. Ma jiro isbedel kale uu shirka Dhuusamareeb ku yimid, madaxda ayaana halkaasi shirar gaargaar ah ku leh.
Ururada bulshada rayidka ayaa walaac ka muujiyay shirka Dhuusamareeb 3 kuna baaqay in dhinacyadu ay tanaasul sameeyaan.
Ururada bulshada rayidka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maanta oo Talaadaha waxa ay uga hadleen mowqifkooda shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Bulshada rayidka Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyey sida ay wax u socdaan ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ee ka qabsoomay caasimada Galmudug. Ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ugu baaqay inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3 oo loo ballansanaa in uu furmo 15-ka Agoosto ee sanadkan. Cusmaan Muxyidiin Macalin Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaan wax ka weydiinay waxa ku saabsan baaqooda.
Caqabadaha runtii shirkii Dhuusamareebkii 2 markii uu dhacay waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Waxaa muuqatay oo soo ifbaxday is-ogolaansho inay wada fadhiistaan mas-uuliyiinta ama madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa ka dhashay shirka Dhuusamareeb 2 in wadahadallo gaargaar ah mid gudba ay yeesheen. Waxaasoo dhan waxay abuurtay fursad hore loo sii socon karo. Go'aanadii shirka ka soo baxay haddii shirka dib laysugu soo laabto oo 15-kii bisha Agost laysugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb iyadoo guddi farsamada la magacaabayo. Waxaa muuqata guddigii farsamada ahayd inay soo shaqeeyaan oo 15-ka wax la yimaadaan in shaqadoodii dib waqti dambe bilaabatay, in aanan markii guddiga la magacaabay mas-uuliyiintu iyagoo aan meelahooda kala joogaan aaladda internetka ku wada shiri karaan inay isan shirin oo aysan sidii guddiga u shaqeynayay iyo meeshii ku shaqeynayay iyo shirarkoodiiba aynan ka wada shirin oo guddiga intii la magacaabo la yimaado. Waxaa dhacday in dowladdii executive-ka ahaa baarlamaanka kalsoonida kala laabtay. Waxaasoo dhan waxay ahayd in laga fikiro inay saameyn ku yeelan shirka Dhuusamareeb 3 oo arrimahaas oo dhan runtii inay dhacaanna may ahayn. Haddii ay dhacaanna in qorshe laga sameeyo siyaasadeed ayay ahayd. Iyadoo intaan dhicin baa haddana hadda shirkii Dhuusamareeb 3 laisugu tegay. Waxay ka muujiyeen concern ay ka qabaan Puntland iyo Jubbaland shirka iyagoo adeegsan arrimahaas dhacay. Marka waxa ugu habboon la qaban karo waxay ahayd oo aan isleenahay baaqaan aan usoo jeedinay bal in aan shirka la badbaadiyo oo time iyo juhdi la geliyo mas-uuliyiintaas maqan waxa ay ku maqan yihiin miiska wadahadalka lagu dhameeyo oo ay shirka yimaadaan kana wada hadlaan, isla markaasna aana shirka lagu degdegin oo la sugo intay ka imaanayaan haka la geliyo si wax uun shirka ugu soo baxaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay kulan degdeg ah ka yeeshay amniga caasimada iyo isbeddel la sheegay in lagu sameyn doono amniga. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ee weerar ka dhaceen. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasinka guud ee amniga caasimadda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo kulanka faahfaahinayay ayaa sheegay in looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la isla qaatay in howlgallo baaritaan joogto ah laga sameeyay xaafadaha iyo gaadiidka lagu dhex wato caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir laga codsaday inay sii laba jibaaraan wada shaqeynta laamaha ammaanka Soomaaliya si looga hortago falalka amni darro ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta shir guddoomiyey ee kulan loogu hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Ugu dambeyntii shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ee ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qeybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsiga. Guud ahaan Shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo hayso shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ee laga sameyn doono caasimadan Muqdisho.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa ka dhacayay weeraro markaas isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah, kuwaas oo ay waxyeelo kasoo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad shacab ah. Waxaana inta badan weeraradaas sheegtay ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha taageera.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay burburiyeen goobo ay Al-Shabaab ku farsameynayeen waxyaabaha qarxa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkaasi inta ay ku jireen ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku guda jiray diyaarinta waxyaabaha qarxa si ay weeraro ugu fuliyaan magaalada Muqdisho. Kumaandooska Danab oo howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa burburiyey goobo qaraxyo lagu farsameynayay, iyagoo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, ayaa lagu yiri. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka Danab ayaa sidaasi sheegay. Deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku yaala wadada dhinaca xeebta ee u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay inta badan ciidamada dowladda tagaana kana soo laabtaan. Senatar ka mid ah baarlamaanka ayaa sheegay in dowladda federaalk ay dhibaato ka abuurtay gobolka Gedo. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii si buuxa ay la wareegeen gacan ku-haynta gobolka Gedo, ciidamo badan oo diyaarado lagu daabulay laga dejiyay gobolkaasi, kuwa oo horey ay ugu tiri jireen ciidamo taabacsan Jubbaland, kuwa oo looga itaal roonaaday. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ayaa ku dhaliilay dowladda in amniga gobolka Gedo ay xajin weysay. Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay intay gacanta ay ku hayeen ciidamada Jubbaland gobolka Gedo amniga sugideeda xil weyn iska saareen, wax amni darro ah laga soo sheegi jirin gobolka. Wuxuuna ku dhaliilay ciidamada dowladda oo la wareegay gobolka Gedo ay ka abuureen amni darro, Al-Shabaabna ay ku dhiiradeen qaraxyada iyo falalka ay rabaan inay ka fuliyaan maleeshiyaadka taabacsan.
Gobolkii baaxadda weynaa ee Soomaaliya gobolka labaad ka ahaa markii bari laga reebo Gada ugu weyn baa Ilaahay ku manaysa inuu Jubbaland uu ka mid ahaa. Waxaad u malaysaa in la siyaasadeeyey. Waxaan filayaa raggii halkanka soo bilaabay oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka oo 11-kii 2011-kii halkanka soo bilaabay iyo rag badan oo meesha fadhiyo Dhuumaan ay ka mid yihiin waa joogaan. Laga bilaabay xilliga halgankaas la bilaabay Al-Shabaab inaan la dagaalanno ilaa shalayto Doolow iyo Beled Xaawo weligeed qarax kama dhicin. Doolow iyo Beled Xaawo weligeed qarax kama dhicin 11-kii sano ama 12-kii sano oo halgankan ku jirno. Doolow Al-Shabaab inay tagaan weligeed kama dagaalamin, habeen dhexdaasay tageen, baabuurna waa ka qaateen, qofna waa ku soo dileen. Luuq waa weerareen oo qof bay ku dileen. Waa farihii waxaa ka baxay amniga. Yaa ka bixiyay amniga faraha marka? Ciidamada Jubbaland ee joogi jiray ee meesha ka shaqaynahayay amniga sugahayay waa la siyaasadeeyey, waa laga bixiyey meesha, waa laga bixiyey. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye in dib loo eego oo la saxo baa loo baahan yahay. Annaga haddaan reer Jubbaland nahay mar walba nabadaan jecel nahay. Haddaan federaal ahay oo xagga aan jiray iyo haddaan joogaba sidaad ilahay madaxweyne ku-xigeenka hore baan ku sharfanahay. Markaan xafladaha istaagaya madaxweyne ku-xigeenka hore baa lileeyahay, sharaf bay ii tahay. Waa inaan marka mar walba aan muxuu ahaa aan danaheeda ka taliyaa wey aayadeeda. Insha Allahu waa guulaysanaynaa.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dowladda waxay geysay ciidamo dheeraad ah gobolka Gedo, iyagoo ku biiriyay ciidamadii hore u joogay.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii dalka Maali ayaa iscasilay, wuxuuna kala diray baarlamaanka, iyadoona rabshado ay weli dalkaasi ka socdaan. Madaxweynaha dalka Maali Ibraahim Boubacar Keita ayaa xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka, kadibna kala diray baarlamaanka saacado kadib markii ay ciidamo ka tirsan milatariga ay falaagoobay xireena isaga iyo ra-iisul wasaare Baabo Ciise. Keita oo xirnaa marada afka lagu daboolo, dadaal badanna uu ka muuqday, ayaa iscasilaadiisa ugu dhawaaqay khudbad gaaban uu ka jeediyey telefishinka qaranka isaga oo jooga xero militari oo ku taala deegaanka Kati oo 15 kilomitir u jira magaalo madaxda dalkaasi.
Kacdoon isla xirada Keita ka dhacaya sanadkii 2012-kii ayaa u xuubsiibtay afgembi ay milatariga ku rideen madaxweynihii hore ee Maali ee dalkaasi. Faransiiska oo gumeystay Maali iyo dalal kale ee xiriirka dhow la leh Maali ayaa ka cabsi qaba in afgembi lagu sameeyo Keita oo ay ugu sii dari karto colaada hadda ka oogan Maali. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyay xariga ay milatariga u geysteen madaxda eena dowladda Maali, iyagoo amray in si deg deg ah ay xoriyadooda loogu soo celiyo madaxweynaha Maali Ibraahim Keita iyo ra-iisul wasaare Baabow Ciise.